Magaalada Hargeysa waxaa xalay lagu soo bandhigay buug taariikhda guriga dariiqada. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax iyo mas'uuliyiin, dadweynaha aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay qoraaga buugga iyo madaxdii ka soo qayb gashay.
Waxaan jecelahay inaan tilmaamo Sayid Axmed Ibnu Idriis. Sayid Axmed Ibnu Idriis, magacayguna waa Sayid Axmed. Sababtan u qoray ma garanayo, malaa waxbaa jiraa laga yaabaa. Waxa uu ku dhashay Morocco, magaalada la yidhahdo Fes ayuu ku dhashay. Wuxuu ka baxay madarasad loo aqoonsan yahay iminka markii la baadhay jaamacadaha adduunka, jaamacadda ugu qadiimsan ama ugu da'da weyn ayuu ka baxay. Jaamacaddaa uu ka baxay Alqarawiyin baa la yidhaahdaa. Gabadha samaysay ee meeshaa Ilaahay dee aynu maanta aan ka warramayo wakhtigaa waa 1000 sannadood ayay ku simantay haddaanay wax dheerayn. Waxaa la odhan jiray Faadima Fihri baa la odhan jiray. Dhaxal ay aabbaheed ka heshay ayay ku dhistay masaajid, madarasad bay ku samaysay. Dabadeedna waxay noqotay meesh meel caalamkao dhan la isaga yimaado bay noqotay.
Boor Suudaan bay ka degeen, Cadan bay sii mareen, halkaas Suudaan buu wax ku bartay. 12 sannadood oo collegekii iyo iskuulkii sare iyo iskuulkii hoose intaba halkaasuu ku qaatay. Gordon College buu ka baxay oo Suudaan ku taala, oo badhasaabkii xilligaa Suudaan haystay loogu magac daray. Bal ninkaa dhallinyarada la socda akhlaaqdiisa. Wuxuu tegey 38-kii ayuu Brighton galay, jaamacadda Brighton. Laba injineeroo qura loo ogolyaa la yidhi Somaliland. Wuxuu ku adkaystay, labadii injineerna way haysataa baa la yidhi oo labaa kaa horreeyey. Wuu ku adkaystay haddana injineerinkiisii. Brighton buu 38-kii galay. Wuxuu la galay waxa ku beegmay dagaalkii labaad ee dunida. Ingiriis baa loo diiday inuu xabad garowo beerto. 800 oo diyaaradood baa nagu soo kici jiray buu yidhi 39-kii. Godad waaweyn oo diyaaradaha lagaga dhuunto ayuu la geli jiray. Jidhkiisaa sidaa loo xoqi jiray oo la odhan jiray waxaani mauskag baa. Bal ninka noloshaa soo mara qiyaasa ee aanay hal maalin salaadu ka tegin, hal maalin salaadu kamay tegin. Waxaa la yaab leh ninka noloshaa adag soo maray ee xilligaa Yurub soo joogay ee wax ku soo bartay ee aan maalin qura salaadu weligii ka tegin. Wuxuu yidhi, ma anigoo bukooday mise anigoo caafimaad qaba weligay salaad igama tegin. Waa akhlaaqdii lagu baray dariiqada.
Waxaan halkani ka guddoomaynaa, ka qaadanaynaa 100 buug oo aan u qaaday wasiir. Markaan soo socdayba wasiirku kelmad buu igu yidhi, wuxuu yidhi nin guriga dariiqada sheekha gala oo ka soo baxa oo aan arag wax lagu farxo ama aanan markaaba bishaaro loo sheegin ma dhicin buu yidhi. Markaa adiguna markaad buuggaa soo qaadid, 100-kaa xabo soo guddoontid, albaabka ka soo baxdid Maansoor, waxaad arkaysaa wax badan ood ku faraxdid. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa intaa in aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Mar walba cidda ina hagaajinaysa waxay ahayd culimmadaa isku tagtay ee intay iyagu is aamineen u soo baxay inay ummaddoodii wax u taraan. Meelaha ay ka bilaabmeen kow waxaa ka ahaa oo aan iminka la sheegin Sheekh Isxaaq markuu degay Maydh. Cid ka horreysay, taariikh ka horreysay taa ma hayno ilaa iminka intii aanu akhriyay. Halkuu ka yimid waxay ahayd Baqdaad. Waxay ka yimaadeen Sarama Ra'a meesha la yidhaha, isagiiyo waalidkiisii. Waxay yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, Madiina. Madiina markii dambena way ka tegeen oo Sheekh Isxaaq iyo aabihii Yamantan dhow bay yimaadeen. Walaaladiisii kale ilaa iyo Masar bay u carareen. Cidda caydhsanaysa waxay ahayd walaaladood oo Cabaasiyiina. Cabaasiyiintu dee waa Cabaas bin Cabdilmudalib weeye moogta. Marka iyaguma isku foor yeelay. Dabeedna Sheekh Isxaaq uu xamili waayey dagaalkii halkaa ka socday. Cabdilqaadir Aljiilaani iyo Sheekh Isxaaq isku wakti dhadhow ayay ahaayeen.
Maxay dariiqada taariikhdeedu tartay dadka tartay ama dalka tartay ama tartay bulshadeenna? Tay dadka waaweyni ka faa'iidaysanayaana waxay tahay iskuduubnida iyo walaaltinimada iyo isjacaylku dariiqada ka beermay inuu ku fido oo ay ku hanuuniyaan dadka iyo dadka yaryar, sida bulsho loo noqdee laysu jeclaadee akhwaan loo noqdo, sidaanu annagu akhwaanka u nahay. Qofka dariiqada ihi horta dariiqada qabiil aan deganayni ma jirto. Isaaq iyo Daarood iyo Dir cid aan dariiqada deganayni ma jirto. Haddana ma nidhaahno haddaanu anagu reer dariiqa nahay Waa hebelo, waa qoladaas, waxaanu nidhahnaa waa akhwaankii. Intaasaanu nidhahnaa, intaasaanay noogu dhan tahay.
Dariiqadii koobaad waxay ahayd Qaadiriya oo ku abtirsata Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Dariiqada labaad waxay ahayd Axmediya oo ku abtirsata Sheekh Axmed binu Idriis. Dariiqada saddexaadna waa Saalixiya. Dariiqada Qaadiriyada ugu ballaadhnayd oo Sheekh Cabdiraxmaan Asaylici uu gobolladan ama ilaa Saylac ama dhulkii gobollada waqooyi la odhan jiray keenay. Marka magacii maanta wuxuu ku hadhay dariiqadii, goobtiibuu ku hadhay. Waa dariiqaa la odhanayaa. Qofka yari wuxuu u fahmayaa inay dariiqadu tahay makaankii ama goobtii.
Dariiqadu intaan xasuusto saddex qodob bay gaar u ahayd. Waxay gaar u ahayd inay Soomaali oo dhammi degan tahay. Shanta Soomaaliyeed ee la sheego ee Somaliland u horeyso iyo dhammaan qabaa'ilka dego, oo sidii eedadee Aamina Weris ay sheegtay dhammaantood walaala ah. Anigu waxaan garaastay sheekh iyagoo islaamuhu yidhaahdaa, "Ma ikhwaankaad ku socotaa?" Markuu qofku wax khaldo ayaa la odhan jiray, "Ma ikhwaankaad ku socotaa?" Markaa dee wax khatarahoo weyn oo wanaagsan bay annaga nala ahayd. Dariiqada waxay gaar u ahayd inaan ilaa Ingiriiskii la cashuuri jirin. Dhulkeedana waxaa bixiya guddi u gaara, habab u gaarana waa lagu degaa. Anigoo magaalada Sheekh ku dhashay oo aabbahay ku dhashay oo hooyaday ku dhalatay, dariiqada kumaan biiri karayn, laakiin waxaa jiray shuruudo loogu biiro. Dariiqadu may lahayn goob ganacsi, dukaan mamnuuc buu ka ahaa, makhaayad lagama furi jirin, ilaa iminka waa ka mamnuuc oo lagama furo.
Community-gan isu tegay ay diintu midaysay oo aanu aada u aqaano iminka dad rag badan oo halka fadhiya, waxay sameeyaan wareegto bila oo nin walba intuu qur-aanka bar qaato oo kusoo akriyo gurigiisa ayay isugu yimaadeen guri markaa guryahooda ka mid ah oo ay ku khatimaan. Marka waxa weeye waa dad ay diini walaalaysay, waa dad sidaa ay iminka la sheegay qabaa'il kala duwan ah, waa dad runtii lagu dayan karo oo iska jecel dadka oo aynu kaga qaadan karno wax. Waxaan ka qayb galay bugaag badan oo la iibsanayo. Waxay muuqata dee buuggan inuu ka qabow yahay siyaasad iyo buuq iyo qaylaa ku jirtay bugaagta kaloo dhan.
Guriga dariiqada waxaan moogayaa aqalka. Markii la lahaa guriga dariiqadaynu tegeyna, waxaan tegay magaalo dhan. Macnaheeda markii la leeyahay gurigii dariiqada, waxa weeye community cid walba ka soo jeeda oo qabyaalad ka tegey oo gobollo ka tegey oo nooc walba ka tegey oo walaalaa. Marka inaynu sidaa u fahanno.
Reer dariiqo ma ahayn, laakiin waxaan ka mid ahay dadka reer dariiqo la soo koray, dadka ehlu karamka ah ee halkaa ku noolaa ee dhaqanka wanaagsan iyo edaabta fiican lahaa, dadka ayse soo gaadheen baan ka mid ahaa. Hadday tahay goobaha shaqada iyo haddii ay tahay beecad weyn oo qaaliya oo magaca buuggu sito oo Shiikh. Anigu iskuulkaygii koowaad waxaan ka bilaabay Shiikh. Markii ugu horreysay iskuul laygu daray waxaan ka mid ahay. Markaa Burcaan ka soo guurnay markaan iskuulka bilaabay. Markaa Burco, Shiikh, Berbera, saasaan kusoo socday. Dadka dariiqada waxaanay qof faham badan ka haysta iyo ogaal habdhaqankooda, siday u soo noolaayeen, sida ay u jireen iyo dadka ay ahaayeen intaba.
Shalay oon wada qadaynay qoraaga ayaa wuxuu nooga sheekeeyey sheekooyin fara badan oo aada u dhaadheer. Dabeetana nin baa kuhi, "Warmad Bulaxaar buu ka qortay inta sheekh iyo dariiqada wax ku qoraysa?" Markaasuu kuhi, "War anuu nin reer dariiqaan ahoo halkaa ku dhashay, halkaa xuduntiisu ay taallo, hooyadii ay taallo, aabbihii ay taallo, meesha runtii noloshayda saamaynta ku leh ayay tahay." Dariiqada sidaa la sheegayna runtii waa madal ama waa goob cid gaari aanay degin, laakiin ay leeyihiin oo ay ku faanaan runtii reer Somaliland.
Waa uun safar ka mida safaradii maxay tahay culimmadu ay cilmiga raadin jirtay mid ka mid ah, oo dabeedna safarkii isku xidhkii meelo ka mida Somaliland iyo safarkaasi wuxuu dhalay iyo wixii uu midho dhalay, unkankii la unkay dariiqooyinka siiba Sheekh iyo Xaaxi. Marka intaa in ka badan oo dhan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Sayid Axmed wuxuu marka hore ka yimi Maka, waxa weeye ilaa 1940, ilaa 1840kii ilaa 50kii aan idhaahno ayuu ka yimi, isaga oo xambaarsan dariiqat Alaxmadiya oo ah dariiqo ku sugan ama ku salaysan sunnihii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waayahay, Sayid Axmed markii uu Berbere yimi waxa uu u ambabaxay xaggaas iyo Hawd, isagoo xaggee ku socda? Dariiqada Shiikh. Laba awr buu soo raray, soo rartay oo ay u saaran yihiin jicsinkii isaga. Markaa waxa weheliya dadkii dalmarka ahaa ee dal marinayay iyo culimo la socota.
Dhinaca waxbarashada maadiga ah kaalin weyn bay ka qaadatay dariiqadu oo aada iyo aada u ballaadhan. Waxaana ka mid ah dadkii dariiqada ka tirsanaa ee ka aflaxay injineerkii ugu horreeyey oo la wada garanayo, ah Injineer Cali Sheekh Maxamed Xuseen oo Cali Jirde lagu naanayso. Waxaa ka mid ahaa macallimiintii ugu horreysay ee runtii bulshada wax u dhigta oo uu ka mid ahaa Maxamed Sharagaab. Ayuu kusoo qaadanayaa taariikhihiisii iyo sidii uu xidhiidhka ula lahaa dariiqada. Runtii waxaan odhan karayaa buuggani waxa weeye waa buug laga faa'iidaysan karayo, dhalinyarta wax badan ay ka faa'iidayso. Waxyaabaha casharada ee laga qaadan karayo ee dariiqada laga baran karayo iyo taariikhdeedaba waxaa ka mid ah, kow, in sida keliya ee lagu walaaloobi karayo ee bulshada Soomaalida la iskugu keeni karaya ay tahay dariiqa Ilaahay.
Hana haddii horta wixii buugga baa lagu qoray, weliba haddii Eebba xukmayo dubna waan ugu noqonaynaa oo haddii wax ka yara ma garanaysa. Waayo annaka imika markaan hadda wax isweydiinay, war mara waxbaa ku yara jira. Waayo imika markii marle Cali Jirde, Cali Jirde dee Cadan iyo Suudaan iyo Ingiriis 1938 buu jaamacad ka soo baxay. Somaliland ba markaa waxbarasho caynkaasi ma jiro. Iskuulka elementaryga Berberun baa ka furnaa. Ka Shiikhna isagaa dhisay intermediate-ka. Xagga tacliinta iskuulkaa Shiikh oo meelo badan laga soo diiday intermediate-ka markaa ahaa, aan waxaa saxeexay oo Ingiriiska ula tegey 16 oday. 16ka odayba reer Sheekh bay ahaayeen, 12 baa dariiqada ahaa, afarta magaaladay ahaayeen. Sidaasuu iskuulkaas Cali Jirdaan.
Taariikhdooda ay qoraan ee literaturekooda ku jirta ee ay jiilka dambe u gudbiyaan, mana aha wax ay la yaabaan oo yidhaahdaan, "War waxaan Ingiriisku malaa muu soo marin." Waayo dadkan dambe dee waxa weeyaan iminka waxaan u malaynayaa moobilada dhowaan baa aragteen. Maxaa isgaadhsiin inoo ahayd innaga? In badani garan mayso wax isgaadhsiin inoo ahayd oo waxun bay garanayaan moobilka. Dhiidhaa baa jirtay oo ka horreysay. Inaan 40 jir ay weydiiyo igu war dhiidhaadaas maxay ahayd? Hadda waxa weeyaan communicationkeenii dalku muddada dheer ku soo shaqaynayey wax kale maaha ee qoraal baan jirin iyo meel ay refer gareeyaan dadku oo ay ka raacaan taariikhaha.
Ariiqa iyo caqiida iyo madhab intaasiba waa ereyo diinteenna Islaamka aynu ku leenahay weeyaan. Innaga duruq baa inoo keenay. Dariiqadu maxay tahay? Waa duruq suufiya. Islaamku markii dambe u samaysmay, markii hore dee dadku uu koobnaa intii aan la diiwaan gelin, dadku waxun bay ahaayeen, sidii muslimiinunbaa ayaa dee uu ku koobnaa. Ya wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abikum Ibraahim huwa samaakum lmuslimiin. Muslimiinaasunbaa lagu koobnaa. Laakiin markii dambe ay diintii fiday ayaa waxaa soo baxay in markii la qoray dadkii ay fiday inay samaysmaan madaahib wax la yidhaah oo wayd ogtooda. Madhabteennu waa Shaafici, madhab Xambaliya baa jirta, madhab Xanafiya baa jirta, waa madaaris weeyaan.
Qaar baad weydiinaysaa biyaha Berbera wakti baa la sameeyey, Turkigaa sameeyey kuley, Turkiga ayaa sameeyey. Turkiga iyo Ingiriiska, sahanka Ingiriiskaa soo horreeyey, sahanka Ingiriiska beerta 1854 oo ka soo horreeyey.
74 buu Turkigu yimi. Markaasaa inay dhisnayd baad arkaysaa. Qoladan sheekha Sheekh Maamo joogta ayaan maalin sheekha ku qaylay oo dee niman mashaayikh oo wax qoraya baa jira. Markaasaan ku yidhi, goormaa la sameeyey qudbigan? Qudbigan goormaa la sameeyey? Dee dadku waa ku garanayaan meesha. Maasuu igu yidhi, Turkigaa dhisay. Waar Turkigu ma dhisine, miyaanu idinka awowgiinahayn? Soo ninkan ku abtirsanaya mee Turkigaa dhisay? Intaan soo kaxeeyey baan tusay. Turkigu wuu cusboonaysiiyey uun, laakiinse sahankii beerto ayaa ka horeeya, iyadoo saaqiyaduna ag maraysa biyo uu qudbiguna dhisan yahay oo sawiran ayaan tusay.
Asma Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.